Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ku sugantihiin iyo waqti walba ay idiin tahayba, waa maalinta saddexaad ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tahay ka mid ahaanshahaaga janalkaaga, janalkeena waa wada leenahay iyo la joogitaankiisa intaba. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyay janalka aad la kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fideoga like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga si aynu u ahaano dad isku xiran, istaageera, isna garab taagan mar walba iyo meel walbaba. Anna waxaan mar walba igu ogaataan waxyaabaha isoo cajabiyo hortiinaa keeni doonaa, wax wanaagsanna ah, xumaanna aanu ku kaga wada hadli doonin oo si san aan kaga wada hadli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maanta inoo saara waxa ay tahay dadka inta ciidaysay ee aan arkay ee lamaanaha ah, yaa iigu qosol badnaa, yaana ugu yaabka badnaa, maxayse tahay la yaabka markaasi oo meesha yaalo? Waa Niciimo Joker oo aad taqaaniin, waa funny. Laakiin ogow, Niciimo Joker markaan waxa ay wado wax walba waa ay ka duwan yihiin. Hayga degdegin, aniga ayaa diyaar ku ah. Fideoga ayaa kuusoo fasixi doonaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa annagoo in badan oo xoga kuu hayo ama barnaamijyo badan oo soo socda aan kuu hayo. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Maalinkii markaan confessionka shalay ku tukanayna aniga adiga subaxdii, wax sabar ila gala ma lahe.
Ku garan waayeen.
Dadku way garan waayeen miyaa?
Ah, aniga toobigaa iga leexinin. Waa ducaysatay, waxaa tiri Minnesota taajiriina noqonaya.
Sidaynu soo wada aragnayba, xaaladda ay ku jireen ciiday wada qaadanayeen, waqti ay wada qaadanayeen. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkii Ilka Case Qays ahaa kaamirada maa yaryareysa ma ogi, isaga maa dhuubtay ma ogi. Iyadoo wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri: "War walaalay, aniga maalinta ciidda meelaa ku dukanayay salaada, markii aad dukaday kadib, war hal qof oo idhahay kaale sawir ila gal Ilka Casow." Waa fanaankeenii weynaa, waa raabarkii ugu horeeyay, hadduusan ahayn waa kan labaad xaqiiq, laakiin layskuma haysto, waa boqorka raabka xaggaa io dhiga. Qof idhahay kaale sawir ila gal Ilka Casow ma arkin, oo keligiiya meesha iska taagnaayo. Ileen dadkaba waxay garan waayeen wejigan iyo waxa ka qaldan, wejigan iyo waxa ka qaldanay garan waayeen, oo macnaha koobiyaba iyo arkayaanba. Yacni nin buu waxay yaqaaneen dhisan oo hilib leh oo sidana oo sidana. Waxay arkeen Ilka Case oo dhuuban oo qaliir ah ay arkeen. Marka tanaa keenta oo dhahoya inay ifahmi waayaan, laakiin dhib ma lahan. Okay, niyahow, faamilkan faamilada kaleeta waxay kaga duwan yihiin aan kuu sheegaa. Faamil walba qofuu ku taagan yahay. Faamilada aa maalmihii adduunyada inoogu khatarsanaa aan isdhihi jirnay biyaha daadka way iska moosi karaan ayaa markii dambe daadad u duseen. Laakiin faamilkan maxay tahay waxa ay kaga duwan yihiin faamilada ay markaa iyaga ay ka mid yihiin oo sida ba'an loogu weeraro social mediaha loona jecel yahay? Weliba anagoo og Ilka Casa ninka la dhahayo inuu jilaana yahay, jilaa jilaa waaye. Idinka hadda fanaana u haysatiin, jilaana waa uu yahay. Oo waxaan ka wadaa jilaa waa uu yahay. Maalmo markaa joogno anagoo isdheheenno warniya howshaan waxba ma jiraan, magaalada waa iska safe oo waa ay degan tahay securitygeeda, ayaa waxaan arkaynaa isagoo meel kasoo muuqdo. Meesha uu kasoo muuqdona waxa ay social media ka dhalinaysaa si automatically ah dood weyn oo ay dadka dhagaha qabsadaan oo la yiraahdo: "Warniyo, maxaa qaldan? War xaaladda maxay tahay? Niciimo Joker ha loo ordo." Markii loo tagay iyadana jawaabaheeda waaba u diyaarsan yihiinba, malaha waa dad iska warhayo. Waxaan ogeen Sweden gabar joogto beri uu tagayay in la dhahay waa isguursanayaan. Waa kasoo tagnay, waa isla soo baaba'nay, ilaa youtuberadeen oo dhan, kuwii waaweynaa iyo kuwii yayaraa iyo kuwa dhexe iyo kuwa dib kasoo galayba, waa laisku rogbaday oo waa laisku aasmay. Kadib waxaa aragnay isagoo haddana dib Maraykanka ugu laabtay, xaajiyadiisana caadi ula nool. Wax walbo oo dhacaan way isbedelayaan un. Dadka youtuberada way yaabeen: "Warniyo hooshaan anaga maa naloogu dan leeyahay? Annaga maa sharafta nalaga qaadayaa? Annaga maa karaamada naloo diidan yahay? War waxaanse u socdaan, hawshaan maxay tahay?" Si kasta loo fikiray, wixii jiro oo xaqiiqda ah waa lasoo saari waaye. Okay, taas inoo ahaato. Taas waxaa dhacday haddaba sheekasay u socotay, u socotay, u socotay, qofkii ugu dambeeyey ee markii ugu dambeeyey laysku haystay in ay xaajada la wadaagayso waxay ahayd Ugbaad Aragsan. Anuu nafteeda markii way diida, laakiin sababtoo ah inta badan ogaada, fanaaniintu way isguursadaan qaarkood, laakiin marka loo fiiriyo oo la miisaamo, fanaaniinta isguursataa waa ay yar yihiin.
In yar oo isku soo noqnoqotaa jirto, laakiin inta ugu badan fanaaniinta isma guursadaan. Waxayna taas keenayso, marka ugu horeysa si weyn ay isku dhex galaan oo walaalnimo leh. Markii labaadna fanka rag iyo dumarba waa ay maseer badan yihiin, oo haddaad aragteen xitaa fankoodii qof fanaana soo baxay hadday arkaan, dabiiciyay ku tahayba, way ku abuuran tahay, way yar maseeraan. Waa aragteen oo fanaaniin is haysato, waa arkaysiin inta badan oo fanaaniinta haddaba roon yihiinba, waa is haysan jireen waqtiyada hore. Marka way hinaasa badan yihiin. Qofkan dumarka ah waxay arkaysaa kun jeer ninkii oo naaga dhexda kaga jiro ama ninkii oo fanaaniin kale dhexda kaga jiro oo dumar ah. Ninkana wuxuu arkaa naagtiisa oo fanaaniin badan oo ragga dhexda kaga jirto iyo iyadoo maslax saaran oo rag badan ay u imaanayaan. Marka way diidaan. Marka labadaaba waxay kala raadiyaan laba qof oo ka baxsan fanka si ay markaa noloshooda qof dadka la nool ay u xakameyn karaan. Marka markaa laysma xakameyn karo. Taasaa inta badan waxay keentaa inay fanaaniinta kala dhacaan oo isguursan waayaan ama guur iyo waxa isku damaacin waayaan. Marka waa iska wax logic ah waay, wax oo ma ahan oo annaga iyaga wax kaleeta ma ahan, waa wax iyaga ku abuuranba, way kala dhacaanba. Okay, marka taa nafteedu waa ay diiday in ay wax jiraan, in ay hawsha sidaan tahay. Naciimo wax kastaa loo geeyey, way i diiday. Sababta ma isweydiiseen? Marka sababta ay u diido ma isweydiiseen? Naciimo nolosheeda iyada iyo isaga meel waxay isla soo mareen adag. Maalin oo qofka hadduu kuu gurmado aadan noloshaada ilaabi karaynin ay xaaji kasoo wada bilaabeen. Nolosha meeshay kasoo bilaabeen meel qurux badan ma ahayn, iyadoo lagu dhagan yahay oo culays saaran yahay oo weerar ku socdo oo dhinac walba laga haysto, oo dadka ay wixii u gurmaday maalintaa way yaraayeen. Marka runta laga hadlo, wixii u gurmaday Niciimo culays ka saarnaa maalintaa way yaraayeen, dad yara u gurmaday iyada. Sidaa darteed cuqdaday u wada qaaday inta badan dadka. Keligeed socod ayay noqotay oo nolosha waxa ay isku soo koobtay inay iyada isdifaacdo, aysan cidno u baahanin. Dagaalku waa uu kusii wejiye batay, dad badanaan iskugu tagay. Adu sidaasay tahay, qofka u gurmaday oo markaa iyada garab istaagana Ilka Casoo noqday. Marka waxa ay iyada ictiqaadsan tahay ee aaminsan tahay in Ilka Case aysan jirin nolol oo ku bedelaya iyada teeda, waayo waxaa markaasi dhacaya hadallo ah sharaf dhac ka weyn mausan jirin adduunka dushiisa, sharaf dhac ka weyn hadallada may jirin oo lama maqlin lamana arag. Saasay tahayna wuxuu diyaar u noqday intaasoo dhan inuu ku qaato. Sideebay marka iyada ugu adkaysan weynaysaa xaalada yar oo laga keeno oo been ah ee og tahay, oo laga yaabo inuu marka hore la wadaago dhowr waxaan aniga magaaladan aan rabaa inaan qaso? Ma dhici karto weji oo kaleeto. Waxaadna ogaataan inta badan fanaaniinta kuwii hore waa jaahiliin ahayn, kuwa hadda jiro waxay ogyihiin qalbiga dadka inaad kusii jirtid inay u baahan tahay inaad social media ku jirtid, mar walbana aad la timaadid wax ay kuga xasuustaan. Sidaa darteed ayuu isaga mararka qaar ee aan ilaawi rabno u sameeyaa barnaamijyo culus oo markaa aan kusoo xasuusano isagii fanaaniin kaleba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak adiga ninkaaga Niciimoy, is adkaysta weligiin. Waxaan rajeynaya inaad wada noolaataan sida ugu quruxda badanna aad u noolaataan insha Allahu tacaala. Ciid dhammaan lamaanayaasha iyo dadka kale keliga ah si walbay u ciideen, waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allah. Inta aan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonan, waxaa la rabaa inaa qaadiino horta ka geysiinay ogaadaan halkaa u taagannahay. Intaan mid ka xigo kan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.